Ku dhaatay oon ku caana maalay, calankan ku dhaatay oon ku caana maalay, caynadiisu waa ciran caad lahayno xidigtiisu cadday, ciran caad lahayno xidigtiisu cadday, cimrigii haraage cawadiyo ayaankiyo cududaan ku mahadshaa, cimrigii haraage cawadiyo ayaankiyo cududaan ku mahadshaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay caawa farxad gaara iigu tahay 21-kii sano kacaanka. Anu waxaan raggii ku soo barbaaray 21-ka kacaanka. Waxaan soo noqday Raashiya, ka soo noqday 1970-kii kacaankoo jira 6 bilood ayaan soo laabtay. Halkaasaan kala saanqaaday kacaankii 21-ka Oktoobar uu hoggaaminayey Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliya, Allah u naxariisto. Maanta waxaan dhegaysanaya idaacad BBC da, laba nin la waraysanayey oo taariikhdii kacaanka laga waraysanayay. Nin baa wuxuu leeyahay Maxamed Siyaad Barre dictator buu ahaa, waxa ma qaban. Nina wuxuu lahaa maxaa bedelay kacaankii 21-ka sano waxqabadkiisii? Mid la ankiri kara maahan. Wuxuu abuuray ama taariikhdu ka dhigay maxaa bedelay? Haddii wax fiican ay bedel lahaayeen waaba la dhaliili lahaa, laakiin maxaa lagu dhaliilaa kacaanka 21 Oktoobar haddii wax bedelaa aysan jirin oo meel cidlaha sagxada taagan? Anigu waxaan ahaa wasiirkii gaashaandhigga ugu dambeeyey kacaanka. Dhibaatadan maanta jirtaana haddii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre u naxariistee uu fasixi lahaa awoodda ciidana markaa meesha jirtay in laysaga celiyo wixii markaa jiray, waxaa qabnaa ma jira. Laakiin amarkuu na siiyey oo yidhi taangi lama isticmaali karo, diyaarad lama isticmaali karo, shacabka xabad laguma ridi karo. Taasaa horta waxay keentay naxariis uu qabo shacabkiisa inuu yidhaahdo yaan awoodda ciidanka loo isticmaalo. Taasu maxay marka dhashay? Haddii marka in markaa faraha laga qaado ila amarkii madaxweyne lama jebin karee, in qori aakaaya nin wataa markaas kabaad ciidanka uu moraal jabo ka baxayna kolley xag ilaahayna Ilaahay awooddiisa lama celin karee. Waxa Ilaahay waxa weeye laa yuqayiru qowman qowman xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay marka awooddiisa waa taallay meesha in isbeddel dadkaanu dhibaatada Ilaahay tuso. Waa imtixaan. Hadda waxa maanta Soomaaliya ku jirtaa imtixaan Ilaahay xaggiisa ka socda wey, laakiin imtixaanka Ilaahay kuguma daa'imine. Wuxuu yidhi caqligaaga isticmaal, inaad ka baxdid caqligaagaa la rabaa. Waxqabadkii layskuma hayo, wixii la qabtay cidna ma ankiri karto, taariikhday ku jirtaa, buwaagtaa lagu qoray, telefoonka haddaan haystay ku jirtaa, wixii ciidama mari jiray, wixii maxaaha dhaqaale dalku soo maray, wixii waxbarasho uu soo maray. Taas ragga dhallinyarada ahay kolley muuqaal bay ku soo saari doonaan. Ma qabo hadda wax dib loogu noqdo, waa taariikh lama iloobaana, taas cidna ma ankiri kartee. Waxa weeye ninkiis yeelyeelaya waa yeelkiis, laakiin waxaan leenahay annaga ana weli dhallinyaradan ku jiraa garka igu arkinina. Waa Waxaa idaacadda waxaa baryahan waxaa ka hadlaya kacaankii Maxamed Cali Samantar, Axmed Salaan Cabdalle, raggii kacaanka dhaliyey oo weli nool ayaa ka hadlaya taariikhdii. Taasna idaacadda kala socotana mid la iloobi karo maaha. Waxaan dhiirigelinayaa dhallinyarada iyadoo waqtigu iska kooban yahay. Waxaan leeyahay arrintaas garab baan idinku siinaynaa, waana isgarab waana idinku waana iskaashanaynaa. Dhallinyarada waxqabatee, dhallinyarada waxqabata, dhallinyaradiinna caqliga fikriga keenteen caawa halkaa uga harinina, laakiin inaad aruurisaan waddaniyiin, dad waddaniyiina weli dal kama dhammaan, dad raba inay sharafta iyo karaamada qaranka soo celiyaan kama dhammaan, dadka doonaya inay dalka sii burburiyaanna si looga qaban lahaana farsamadeedii waa la hayaa iyo caqligeeda waa la hayaa. Laakiin waxaa la leeyahay oo dad dhallinyarada Soomaaliyeed oo halgankii Israel oo kaleeto asaas inta ka bilowda aan dalkii badbaadadiisa iyo qarannimadiisa soo celisaa la leeyahay. Intaas dowladda federaalka diyaar baa loo in gacan lagu siiyo, laakiin yaa mas'uuliyadda haya? Qofka hoggaanka ayaa lagula xisaabtamaa ilaa isaga hoggaamiya. Waxaa weeye dowladda federaalka annagu diyaar baanu hadday wax qabanayno inaan garab siino, inaan annagu qarannimo iyo soomaalinimo iyo sharaf iyo karaama rabnaaye. Waxaa weeye yaan laysku hadlayna international community, caqligeenna wax ku qabsanno, awo gacma biyo gacmahaga looga dhergaaya inna wax qabsanno. Intaasaan ku soo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantahin dhalinyarada.